Kulankani oo looga hadlayay dhaqaalaha la siiyo khawaarijta iyo dhibaatooyinka ka dhalan karayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ciwaan looga dhigay "Maalkaaga ha ku dili naftaada", iyadoo culimadii ka qayb gashayn ay war ka soo saareen lacagaha si khawaarijta la siiyo. Sheekh Xuseen Sheekh Aadan Cali ayaa ugu horreyntii ka hadlay dhaqaalaha khawaarijta la siiyo.
Marka maanta waan ognahay waxaa jira mowduucan uu yahay laa taqtul nafsaka bimaalika, naftaada oo muxuu ahaa muxtaramka ahayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaaliyey, uu xafiday, oo aan lagu xadbu, yani in la dilo ama in la dhibaateeyo ay muxaram tahay. Wakadalika maalkaagan sidaas oo kale isigana Ilaahay uu ilaaliyey, in marka maalkaaga iyo naftaadaba aad ilaaliso oo aad ka ilaaliso wax biri adiga su'aal kugu imaanayso Allah subxaanahu wa tacaala markaad hortagto. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni qofka insaanka ah markii qiyaamo uu tago, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac, ilaa afar shay la weydiiyo lugtiisa ama lugihiisa meeshaas kama qaadayo. Waxaa ka mid ahaa marka afartii waxaa ka mid ah wa can maalihi, qofka maalkiisa la weydiina.
Haddaba muxuu yahay xukunka dhaqaalaha khawaarijta la siinayo ee dhibaatooyinka bulshada ay ugu geysanayaan? Waa kan Sheekh Maxamed Xasan Caadle.
Haddii maal dhiib lagu yidhahdo, haddaad xoola dhiibays karto baase dhiibaa lagu yidhi, haddaad badar dhiibi karto khiyaaraad leedahay, moo khiyaaraad leedahay. Idan marka maalkaas aan bixinayno oo naftayna ku dilayno waa xaaraan. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay naftiina ha dilina. Aayad kale, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Maalkan aan dhiibayno oon bixinayno waa kii qaraxa magaalada lagu qarxinayo iyo xabadda masaajidka ninka ka soo baxa lagu dilayo iyo aqoon-yahanka iskoolka ka soo baxa kan lagu dilayo iyo sargaalka waddanka amnigiisa sugaaya kan lagu qarxinayo ee lagula gaadayo, lacagtii laga soo bixin lahaay oo intaasoo amni daraa iyo intaasoo baaba iyo dhibaataa lagu samaynayay waaye. Idan marka ma bannaana.
Sheekh Cabdulqaadir Cali Macalin oo ka mid a culimmadii ka hadashay kulanka ayaa sheegay in lacagahaasi sharci darrada ee la siiyo khawaarijta ay ku gumaadaan bulshada, taasina ay ka dhalan karto caqabado hor leh.
Mayba anka dorana ma arane horta ani cunfiga iyo maana argagixisnimada ini ziyaado, tacziizu alcunfi walirhaab, ani ma aragne humaha ani ziyaado, ma aragne dhibaatada lanisyeysda ani horan ziyaado, xoolagaasna liin kaalmaysado oo hubka laha ka gadadaw. May kumade waxyaabaha ku dhalada hoolaya ani hub laha ka gada, ani laka maalgeliy, ani dadka dhalinyarada aho masaakinta ma aragne askar laka ka dhag, ani fawda liin horseedo, ma arne dhiigga la deediyo mujtamaca ka dhatiyo dhiigga laka deediyo. Waxyaabaha ku dhalada kumid ah hoolagaas sababto. Waxyaabaha kale ku dhalada may kumid ah tahdiid alamni walistiqraar, amniga ani la khalkhalgeliyo iyo deganaansho la'aan ani ku dhalat.
Tani ayaa dhabarjab horleh ku noqonaysa khawaarijta, iyadoo bulshada ay fahmayaan dhaqaalaha baadda ah la siiyo khawaarijtu inay u adeegsadaan gumaadka bulshada.